Cirdigiinna iyo sharafkiinna iyo hilibkiinna ha iscunin. Miyuu jecel yahay walaalkii oo dhintay intuu hilibkiisii soo qaato inuu meel dhigto oo cuno? War xasad yuusa imaan. Ruux ruux xasad hadaad aragto, waa ruux ruuxaas u qurila nicmada Ilaahay siiyey. Xagga beeca iyo suuqa marka la isugu yimaadana kala socda, macnihii beeca ha isku qabanina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا يوم القيامة من الشرك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، الجمع الحضور، أولا أسلمكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، إن شاء الله caawa بين العشاءينka waxaynu muxaadaradeena mowduuceedu uu noqon doonaa alukhuwa aliimaaniya, dadka muslimiinta ah maxaa ka dhexeeya, dadka muslimiinta ah maxaa ka dhexeeya. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waynu soo koobi doonaa oo waynu qodobayn doonaa. Kow, waxaan ka hadlaynaa alukhuwa aliimaaniya maxay tahay, yacnii Qur-aanka, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay kaga xusan tahay, il gaara ma lagu fiiriyo oo Qur-aanku ma ka hadlay. Ta labaad, waxaan ku xujin doonaa insha Allah xuquuqda walaalaha lagu yahay, maxaa walaala lagu yahay oo dadka muslimiintu wadaagaan. Waxaan ku xujin doonaa insha Allah aahaarta ka dhalata dadku markay walaaloobaan ee alukhuwa aliimaaniya la ilaaliyo, waxa ka dhashay ay ka dheefayaan. Waxaan ugu dambeysiin doonaa waxyaalaha mawaanicda ee ka hortaga walaalnimada ee burburiya. Intaasaan insha Allah kusoo koobi doonaa inaan yara dul istaago. Awalan, Allah tabaaraka wa tacaala asagoo ka hadlaya ukhuwada ayaa wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka walaalaha ah ee mu'miniinta ah ee tawxiidka Ilaahay rumeeyey, nabigiisana rumeeyey, kitaabkana qaatay, dadka noocaasihi waa dad walaalo ah, waxbay wadaagaan, waa walaalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid laga soo wariyaa jira uu leeyahay: almuslimu akhulmuslim, ruuxa muslimka ah ruuxa kale walaalkii weeyaan, walaalkii weeyaan, waxbaa ka dhexeeya oo walaalnimaa ka dhexaysa. Aayaddaas iyo xadiidkaas haddaan saa kusoo gaabino, waxay tilmaamayaan waxa ukhuwada la dhaho oo ah labada ruux waxyaalo awaasir ah oo isku xidha inay jiraan, waxay ka midaysan yihiin inay jiraan, waxay wada ilaashadaan inay jiraan, waxay kala ilaaliyaan labadoodu inay jiraan. Waxyaalaha noocaasi dadka muslimiintu inay wadaagaan, inay wadaagaan. Marka xuquuqda waan sheegi doonaa. Ahmiyadda ay leedahay laba shay bay ku taagan tahay ruuxu inuu fahmo ukhuwada. Mid waxaa weeye waa tawfiiq min Allah, waa waafajin Ilaahay xaggiisa ah oo ruuxu inuu Ilaahay weydiistaa inuu waafajiyo, inuu garto ruuxan kale ee muslimka ah inuu walaalkii yahay, inuu walaalkii yahay. Ta labaad waxaa weeye ruuxu inuu kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam mutaabacad taama inuu la yimaado. Labadaa shay buu ruuxu ku ilaalin karaa walaalnimada. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Aayadda Qur-aanka ah laba shay bay ku taagan tahay. Walaalnimada laga hadlayo waxaa weeye waa ta'liifu lquluub, yacnii qalbiyadu inay midaysnaadaan oo ruuxa walaalkaa ah qalbigiisa iyo qalbigaagu isku mid noqdaan. Ruuxu qalbigiisa xumaanna uma quulo, dhibna uma geysan kara naftiisa. Saas oo kale ruuxa muslimka ee walaalkii inuu noqdo. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waddada Ilaahay iyo xabliga, xadhigga Ilaahay oo kitaabka Qur-aanka ah, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cahdigii Ilaahay keenay ee dadkan la galay si fiican u qabsada la leeyahay, gacanta ku qabsada, ilaashada. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu daba dhigay.
Waxaanad xusuusnaataan oo dhegta ku haysaan xilligii aad ahaydeen dad acdaa ah oo iyagu isu daran, inuu Ilaahay quluubtiinna isu geeyey, quluubtiinna inuu Ilaahay isu geeyey. Kadib markuu Ilaahay quluubtiinna isu geeyaa, waxaad noqoteen nicmo Ilaahay, yacnihii tawfiiq Rabbi, siisma Rabbi ayaa waxaad ku noqoteen dad walaalo ah. Macnaha aayadda sida ka muuqata waxaa weeye saddex qodob bay ka hadlaysaa. Walaaltinimadu waxay tahay oo ah ta'liifu lquluub, inay quluubtu midaysnaato, iyo labada rukni ay ku taagan tahay oo ah ana Allaha ancama cala almu'miniina dalik, macnihii nicmo Ilaahay inay tahay walaalnimado Ilaahay bixiyo. Waxay ku caddahay al-ukhuwa fi nasab, ruuxa kula dhalanaya ee aabbaha iyo hooyada ay dhalayaan ee walaalaha noqonaysaan, anta maa takhtaar, ma dooran kartid adigu, wuu ku imaanayaa bilaa ikhtiyaar. Saasoo kalena weeyaan ukhuwa fi nasabku waa nooc, ukhuwa fi diinna waa nooca, walaalnimada diinta iyo iimaankuna waa noocaas. Ta labaad waxaa weeye waa alictisaam bilkitaab, kitaabka Qur-aanka ah iyo shareecadan inuu ruuxu si fiican u qabsado. Labadaasaa sababa ruuxa ukhuwa aliimaaniya oon arki doonno wanaaggeeda inuu Ilaahay qalbigiisa dejiyo, Ilaahay qalbigiisa dejiyo. Xuquuqda haddaynu sii yara gudagalno, xuquuqda ama usus waxa ay ku taagan tahay walaaltinimadu, waxaa ugu horeeya ruuxu inuu yahay an yansaxa akhaaha almuslim, ruuxan walaalkii ah inuu u naseexeeyo, inuu u naseexeeyo. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii ahaa almu'minu miraa'atu lmu'min, ruuxa muslimka ah ee mu'minka ah waa ruuxa kale muraayadiisa. Muraayaddu markaa waxa kugu yaalla ee xumaanahay ku tusaysaa, kadib baad iska qaadaysaa. Taasoo kale weeyaan ruuxa mu'minka ee walaalkaa ah xumaantuu kaa reebayaa, waxa fiican ee san buu kuu sheegayaa, kadibna wixii baad ka tegaysaa macnaha. Marka waa qayb walaalnimada ka mid a oo in sideeda isha gaar loogu hayo mudan. Allah tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay almu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Dadka mu'miniintu iyo gabdhaha mu'minaadka, yacni dadka diinta qaatay, waxay isu yihiin awliyo, waa dad isxiga. Say isu xigaan? Qur-aanku markiiba wuxuu ku xijiyey ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Wixii samaanaana waa isu sheegaan, wixii xumaanaanahi waa iska nahiyaan. Taasaa lagu fasiray wilaayada laga hadlayo, aayadda qeybteeda dambaa fasiraysa. Sidaa daraaddeed waa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, almu'minu miraa'atu lmu'minti weeyaan. Xadiidka rasuulka kale wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam, waida stansaxaka, yacnihii ruuxa walaalkaa ah markuu naseexa ku weydiiyo, si fiican wax iigu sheeg uu ku dhaho, ama shay wanaag ah ii sheeg ha ku dhaho, ama shaygan waa xumaane bal iiga warbixi ha ku dhahee, fansax lah, yacnihii si fiican khayrka ugu sheeg oo u khayr miir macnaha. Markaa waxa ugu horeeya ee labada ruux ee muslimku ay isku leeyihiin ee walaaltinimada ah waxaa weeye waa annusxi. Nusxiga waxaa guda gelaya wax kaste oo ruuxan wanaag u ahood u sheegto iyo wax kasta ood xumaan oo ka nahiyo. Waa la garanaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Tamiim Daari uu warinayey, addiinu annasiixa. Diintan iyo shareecada nabigu ka hadlayo ee uu keenayba waxaa weeye waa nasiix. Laba qodob bay ku soo ururtaa oo ah alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar. Labadaa qodobna waxay gudagelayaan annasiixay gudagelayaan, annasiixay gudagelayaan. Sidaa daraaddeed nabigu wuu tirinaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay bay naseexa u tahay, waxay naseexa u tahay rasuulkiisa, wulaatu lumuur dadka madaxda ay naseexa u tahay, caamatu nnaasna naseexay u tahay buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intaaba diintu waxay u tahay naseexo, naseexo. Marka waxaa la rabaa ruuxa muslimkaa ruuxa kale xumaanta inuusan ku dhowranin. Hadduu ku dhowrtana walaalnimadii qeyb ka midu uu ka tegay. Wax wanaaga oo uu la jecel yahay ama u muuqdana waxaa weeye inuu u sheego. Hadduu ka hagradana walaalnimadii qeyb ka mid uu ka tegay, waa meesha xasad ka soo baxo. Saa ha loo ogaado. Sidaa daraaddeed ayuu Allah tabaaraka wa tacaala mas-uuliyadda nusxiga ayuu dad saaray, dadka culimada la dhaho, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Macnihii hal la helo qayb dadka ka mid a oo dadka khayrka ugu yeedha, u sheegta khayrka. Khayrkaa dadka ugu yeedhayso waa ima amrun bilmacruuf Aw nahyun cani lmunkar, yacnii macruufka inaad ruuxa u sheegto ama munkarka aad ka nahyido ood ka reebto. Macnaha qodobkaasi waxaa weeye waa qodob asaasi ah labada ruux ee muslimkuna ay isku leeyihiin. Soomaalidu waxay dhahdaa: wax wax ku siiya waad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega ma weydid, ma aragtid. Aniga wax u sheega ruuxa inaad hadal siiso, waxa fiicanna u sheegto, waxa xunna ka reebto, dad gaara oo caqli leh oo cilmi leh baa ii sheegay leh, dad gaara oo caqli leh oo cilmi leh baa leh. Markaa qodobkaasi xag marka laga eego walaaltinimadii buu xoojinayaa, xag marka laga eegana waaba amar dadkii saaran. Marka in sideeda loo ilaaliyo weeyaan, in sideeda loo ilaaliyo weeyaan. Qodobka labaad waxaa weeye waa almawadda, ruuxa muslimka inaad jeclaato. Ruuxa muslimka inaad jeclaato waa xaq uu Alla tabaaraka wa tacaala kugu leeyahay. Waa in sidaa loo fahmo. Dadku waa saddex. Waxaa weeye ruuxaad jeceshahood saaxiib tihiin, waa dadka muslimiintaan ka hadlayaa, iyo ruux muslimiinta guud ka mida ee jidka maraysa ee shaarica maraysa. Ka saddexaad waxaa weeye waa ruuxaad cadow tihiin. Innagu markaa fitro wanaagsan baa inugu beeran oo si wanaagsan baa dadka Soomaalida ah ayaa lagu soo ababiyey. Ruuxa ay saaxiibka yihiinna waa ixtiraamaan, ruuxa kale ee shaarica marayana walaalkii muslim u yaqaanaa, walaalkii muslimna buu u yaqaanaa. Ka saddexaad waa ruuxa ay ishayeen ee soo raaca, waa ruuxa ay ishayaan ee soo raaca. Sidaa daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala markuu ammaanaya saxaabada, saxaabatu rasuulillah alansaar, nimankii nabiga u hiliyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waladiina tabawa'u ddaara waliimaan yuxibuuna man tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja. Waxaan u baahanahay waxaa weeye yuxibuuna man haajara ilayhim, yacnii kuwa waxaa la yidhi gurigiina sii diyaariyey, mabdi'iina sii diyaariyey, waa ansaar. Yacnii Madiine way sii diyaariyeen oo nabigay u diyaariyeen, mabdi oo diinta ahaana way sii qaateen. Intaasaa waxaa la yidhi sifadii ugu horreysay Ilaahay ku ammaanay iyo tilmaamtii ugu horreysay waxay noqotay yuxibuuna man haajara ilayh, dadkii ku soo qaxay ee Maka ka soo aaday xagga Madiina ee u yimaada bay jecel yihiin baa layidhi. Marka culimmadu waxay dhahaan iyaga wada degan ee wada jooga ee xaquljaarka isku leh ee wada dhashay min baabi awlaa weeyaan. Taa lagamama hadlayaba xubbigii ansaar ka dhexeeyey. Kuwii u yimaaday ee iyaga dulsaarka ku noqday ee suuqii ku cidhiidhiyey ee guryihii ku cidhiidhiyey ayay jecel yihiin buu Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay. Marka waxaa la rabaa ruuxa muslimku ruuxa la jooga iyo ruuxa kale ee musaafirka ku ahba labadaba inuu maxabo u muujiyo. Macnaha waa sifo ruuxa mu'minka looga baahan yahay, waana ukhuwada iyo walaalnimada. Talabaad waxaa weeye waxa adu naftaada aada la jeceshahay waa inaad ruuxa walaalkaana la jeclaato, waa inaad la jeclaataa. Oo ruuxu naftiisa wax wanaaga kama hagrado, ruuxna korkii biyo kama hagrada dhahdaa Soomaalidu. Adigu wax wanaaga oo khayra iska hagran maysid. Waxaa la rabaa saas oo kale ruuxa muslimkaana inaad waxba aadan ka hagranin. Xadiidka rasuulka salaatu rabbi wasalaamu calayhi waa la garanaya: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ruux idinka idinka mid ihi sidii dhabta ahayd nabiga uma rumaynin. Waxay ka dhigan tahay iimaankii la rabay ee Ilaah iyo rasuulkiisu ay raadinayeen lama imaanin mid idinka idinka midi, waa dadkan muslimiinta ah, ilaa uu ruuxa walaalkii ah uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Marka waa raabitatun min rawaabit alukhuwa aliimaaniya, inaad ruuxa walaalkaa iyo naftaadu ay sinaadaan oo waxa xumaanta ahana ay ka sinaadaan si aad uga fogaanaysaan, waxa wanaagaana aad ka sinaataan, iimaankii kaamilkaa ee wanaagsanaa maada gaarin bay ka dhigan tahay. Ruuxa lagaba waayo ka war ee ruuxa walaalkii ee wax u kordhaan kaba dhaxaba, ama ruuxa walaalkii ee xumaani ku dhacdo ku farxaya, ruuxa waxaa maqan macnihii iyo ladadii iimaanka ka maqan, ladadii iimaanka ka maqan. Sidaa daraaddeed nafta waxaa la rabaa in la tarbiyeeyo, lagu tarbiyeeyo ruuxan muslimka ah cala al aqal waxaad naftaada la jeceshahay inaad la jeclaato. Haddaadan gaadhaynin mansiladii saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo iyaga Ilaahay wuxuu yidhi wayu'hiruuna calaa anfusihim, yacnihii nafahooda waxay iyagu haysteen intay ka qaadaan bay dadkii kala siinayaan, yacnihi saxaabadii kale u timaaday iithaar bay samaynayaan. Macnaha waa noocaas. Haddaan halkaa ruuxu gaadhaynin, cala al aqal ruuxa kale waxna hala necbaanin wanaaga, Xumaan ku dhacdayna ha ku farxin oo naftaada uun la sid, naftaada uun la sid. Taana waxaa weeye waa xaq labada ruux ee muslimku ay isku leeyihiin oo raabit ahoo isku xidhaya. Ta saddexaad waxaa weeye macuunatulmuslim, ruuxa muslimkaa in la kaalmeeyo waa xaq uu kugu leeyahay. Ruuxa muslimkaa waa ruux baahan. Xaguu baahan yahay? Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay xoolaa, laga yaabaa inuu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa fikir inuu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa caqli celin inuu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa wax kaste, xaaja basiita, wax yar baa laga yaabaa inuu u baahan yahay. Waxa uu kaaga baahnaaday waxaa la rabaa inaad si wanaagsan kaalmo ugu fidiso. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la garanayaa, ruuxa walaalka ah ood kaalmayso waa sadaqo. Dhinaca sadaqay ka tahay, dhinacna waxay ka tahay walaaltinimadii way xoojinaysa, macnaha walaaltinimadii way xoojinayso. Sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih, waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurbaati yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye ruuxii ruux muslima kaalmeeya, dhibaato haysata ka qaada. Dhibaatadu dadku waxay u fahmaan inta badan culays maadi ahoo ruuxa haysta. Waxa ugu daran ee ruuxa muslimka uu ku baaba'a waxaa weeye inuu waddadii saxda ahayd cagta la hareeri waayo. Marka waxaa la rabaa dadka waaweyn way u taagan yihiin, khayr Allaha siiyo culimada, dadka waxbartay, inaad dadka muslimiinta ah, dhalinyarta iyo ummadda kaleba yacnihii caqli celin loo sameeyo, tafriij, waxyaalaha dhibaatada ee haysta laga dulqaado. Hadday mid maadi haysto loo dadaalo, laga dulqaado. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku xidhay walaaltinimadii, man faraja kurbatan can akhiihi, walaalkii, macnihii tafriij inaad ka dulqaadda ruuxa walaaltinimadaa ku dhisanba. Haddana natiija la daba dhigo, waxaa la yidhi Ilaahay baa maalinka qiyaamadahi ka dulqaadaya kurbooyin, kurbaa Ilaahay ka dulqaadaya. Ilaahay kurbada ruuxa uu ka dulqaado waxa ugu fudud waxaa weeye dembi lagugu dhaafo, haddaan naartaba Ilaahay kaga badbaadinin macnaha. Marka waa xaggana aakhira waad ku badbaadaysaa, xaggana ruuxa walaalkaa ayaad ilaalinaysaa walaaltinimadiisa isku xidhaysay. Ta ku xigta waxaa weeye siyaanatu cirdi lmu'mini, ruuxa mu'minka ah sharafkiisoo la ilaaliyo. Haadaa ahamu shay, waxa u fiican waa tan ee dadku inay fahmaan ay tahay. Seed ruuxa muslimkaa cirdigiisa u ilaalinaysaa? Dadka inta badan waxaa ku badan inay muslimiinta kale ama ay wax dhex mareen ama ay wax ka tirsanayaan ay ku xadgudbaan. Ku xadgudubkaa ruuxu ruuxa kale ku xadgudbayo saddex shay oo dhibaato ah way leedahay. Kow, walaaltinimadii bay jaraysaa, walaaltinimadii bay jaraysaa. Thaani shay, waxay abuuraysaa cadaawad kaley abuuraysaa. Thalith shay, maalinka qiyaamana jasaheedii baa ku yahay. Saddexdaa dhibaatay leedahay iyo ka badanba. Marka waxaa la rabaa ruuxa muslimka ah ee walaalkaa ah, kay wax dhex mareen iyo kay in wax dhex marinba, labadaba inaad noqoto ruux cirdigooda iyo sharafkooda iyo qiimahooda ilaaliya waa inaad noqoto. Walaaltinimadaasaa ku dhisan, wuu kugu soo dhowaan, waa iswaafaqaysaan, waad midoobaysaan. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aayadda qur-aanka waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiira min adanni. Aayadda sidii loo soo wada waxaa la yidhi: walaa yaktab bacdukum bacda, war ha isxamanina, cirdigiina iyo sharafkiina iyo hilibkiina ha iscunina. Maxaa lagu xujiyey? Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. War idinka idinka mid a dadkiinan caamatu naaska ee muslimiinta ah miyuu jecel yahay walaalkii oo dhintay intuu hilibkiisii soo qaato inuu meel dhigto oo cuno? Yani ma jecel yahay? Qur-aanku wuxuu ka cabirayaa ma jecel yahay? Waa maya, maya, wuu karaahsanayaa ruux. Sidaas oo kale weeyaan ruuxa muslimka ee walaalka ah cirdigiisa aada ruugayso, caayayso, xamanayso, isku dirka dadka dhexdooda ka shaqaynayso, aada si kale oola dagaalamayso, waa ruux walaalka oo hilibkii ood cunayso oo kale. Marka qur-aanku qaabka uu wax u dhigayo wuxuu u sawirayaa qaabaynu fahmi karto. Yacni haddii la dhaho ruuxa ruuxa kale cirdigiisa ha ku xadgudbin, waa dhibaato. Ruuxu waxaa laga yaabaa waa aayad qur-aana, laakiin xagga fahamku inuu ku yara adkaado. Laakiin walaalkaa oo dhintay haddii googooso lagu dhaho ka waran, waa mithaal waadixa.
Macnihii marka waxay ka dhigan tahay waa sidaas oo kale. Markaa ruuxa muslimkaa cirdigiisa in la ilaaliyo ayaa la rabaa, ruuxa muslimka uu dadaalo ruuxa kale. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa ruuxa muslimkaa cirdigiisa aad ku gaadhaysu tiriyey oo mawaanicdii qayb ka mid ah. Kow, wuxuu sheegay war xasad yuusa imaanin. Ruux ruux xasday haddaad aragto, waa ruux ruuxaas u qurila nicmada Ilaahay siiyey, cirdigiisa ayuu danqayaa, yani hoos u dhigayaa, cirdigaasuu gaadhayaa iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa. Talabaad wuxuu yidhi: tanaajushna ha samaynina, tabaaqud ha isnicina, tadaabur ha kala cararina, iyo xagga beeca iyo suuqa marka la isugu yimaadana kala socda, macnihii beeca ha isku qabanina, ruux walaalkaa iyo wuxuu iibsaday ha ku dul iibsanin, lama ogola. Nolosha ayaa iska hor imaanaysa, kadibna isnac baa imaanaya. Waa nooca nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dambaysiiyey: wakunuu cibaad Allahi ikhwaan. Intaasiba waxay ka hortegayaan oo ay mawaanic ku yihiin oo dhibaato ku yihiin walaaltinimada. Walaaltinimada marka waxaa la rabaa walaaltinimada in la ilaaliyo. Waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisana ka yimaada labada, in walaalnimada la adkeeyo. Nabigu uu sii wada, wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim laa yadlimu. Ruuxa muslimkaa ruuxa kale walaalkii weeyaan, yuusan dulmiyin, yuusan ku tacadiyin, yuusan ku xadgudbin, yuusan dhib u geysanin. Walaa yaxqiru, yuusan liidin, yuusan tabar daraysanin, yuusan isha ka boodsiinin. Marba hadduu ruuxu muslim yahay, fa huwa cadiimun cinda Allah, Ilahay agtiisa waa ruux weyn, qadar buu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Marka xadiidkaasi wuxuu sheegayaa ruuxa muslimkaa in cirdigiisa la ilaaliyo. Aayaddaasina sidaas ayaduna tooganaysaa oo caddaynaysaa. Walaaltinimada waxaa ka mid ah ruuxa walaalkaa ay intuu kugu fiican yahay adu inaadan ku tacadiyin. Waataan ka soo hadlaynay. Hadduusan kugu xumaada ka war, hadduu kugu xumaado ruuxa muslimku, inaad waxa dhibee uu geyso isha ka lalisaa la rabaa, inaad ka gaabsato, adiguna aadan intii in leeg u dabamarinin. Masalan, ruuxa walaalka ay hooyadaa dhashay ama aabbahaa dhalay markuu ku xumeeyo, waad ka socotaa, waxaad dhahaysaa: asagaa xumaadee miyaan la xumaanin? Wanaag ayaad u samaynaysaa. Tan oo kale weeyaan, ruuxa muslimku markuu ku xumeeyo waxaa la rabaa inaad wanaag ugu beddesho. Saasay walaaltinimadu ku jirtaa. Sidaa daraaddeed rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aayadda qur-aanka waxay ahayd: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Maxaa lagu xujiyey? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraai waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Hada huwa almuraad. Dadka muslimiinta ah jannada loo diyaariyey marka laga hadlaya muttaqiinta ah, dhowr tilmaamood baa lagu sheegay. Waa kuwa dadka muslimiinta ah kaalmeeya baa ee xilligay ku adag tahay iyaga iyo xilligay faraxsan yihiin oo haystaan baa labadaba wax bixiya. Waa tafriijka ka soo hadlaya. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waalkaadimiina alghayd, cadhada kuwa qariya weeyaan, waa kuwa cadhada liqa, qarsada, isku baabi'iya cadhada iyagu ee ruuxa muslimka kula duldhicin. Waa taqaadigan ka hadlayay iyo inaad indhaha dib oga dhigto ruuxa muslimka ee walaalkaa ah. Waalcaafiina can innaas. Laba shay baa yaala meesha. Ruuxa muslimka ee jannada Ilaahay u ballanqaaday laba shardi marka ruuxa walaalkii aad dhibaata kaga timaado. Awalan, cadhada inaadan bannaanka u bixinin, waa inaad cadhada qarsato, dansato, adiga ay kugu dhex baaba'do, dhibkeedu adiga kugu laabto oo ruuxa muslimkaa aysan ku laabanin walaalkaaga ku dhibay. Thaani shay, cadhada aad qarsatay ma kaa dhammaatay? Haa, ruuxa cafi, cafi u raaci, macnaha inaad qalbiga ka saartaa la rabaa wixii oo dhan oo walaaltinimadii asalka ahayd aad ictibaarisood fiirso macnaha. Labadaa shardigaa loo baahan yahay. Marka maxaa lagu xijiyey? Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Kuwa samaha fale ee la sheegaya waxaa weeye waa kuwa innagu inta badan waxaynu u naqaanaa muxsinka ruuxa maalka bixiya, masaajidda dhisa, waxyaala badan sameeya. Acdam muxsin cinda Allah man yacfuu can akhiih. Muxsinka ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa waxaa weeye ruuxa walaalkii cafiyaya, ruuxa weeyaan acdam muxsin cinda Allah. Waayo aayaddu say isu daba dhigtay, labadaa dambaa waxaa la daba dhigay wallahu yuxibu lmuxsiniin. Muxsiniintay ka mid yihiin macnaha, muxsiniintay ka mid yihiin. Marka Walaaltinimada ruuxa hadduu ku gafana adu ilaali, waa xaq lagugu leeyahay, alukhuwa aliimaaniya. Waxaa kaloo xaq la isugu leeyahay dadka muslimiinta ah adducaa, ruuxa muslimka inaad u ducayso, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Marka uu kula joogo la garayba oo malaa'igtu de waa kuu ducaynaysaa adigana. Markuu kaasa maqan yahay, haadaa ashaddu ta'ahuran fi lukhuwa, xagga walaaltinimada taasaa u adag, taasaa u adag. Ruux kaa maqan, kaaba fog, aadan islahayn waxbaa kaaga soo laabanaya, inaad u ducayso ood Ilaahay u barido dembigiisa inuu dhaafo, khayr oo dhanna siiyo. Walaaltinimada kaamilku waa taas. Sidaa daraaddeed rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wassalaam: dacwatu lmar'i almuslimi liakhiihi bidahri alghaybi mustajaaba. Ruuxa muslimkaa walaalkii inuu u duceeyo marka uu ka maqan yahay mustajaaba, waa mid aan la soo celinayn, yani Allah maqbuula cinda Allahi tamaam, waa mid la aqbalaya macnaha, liannaha mabniyatun cala alikhlaas, ikhlaas bay ku dhisan tahay. Ruuxii kulama joogo, waa keliga, marka waa noocaas. Marka xadiidka waxaa ku socday ruux malag baa la joogo oo u ducaynaya asagoona aamiin dhahayo, noocaasay ahayd macnaha. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta ah in loo duceeyo. Ducadaas markaa dhowr qaybood bay noqonaysaa: waalidkaaga inaad u ducayso, awlaadaada inaad u ducayso, dadka kale ee wanaagsan inaad u ducayso, culimada aad u ducayso, madaxda aad u ducayso, aad u ducayso dadka kale ee dhalinyarta ee xumaaday. Yacnihii ruux kastaba ducada wuxuu kaa mudan yahay cinda Allah waa inaad u ducayso, kala garanayso. Haadaa huwa, saasaa la rabaa macnaha oo la isku leeyahay. Alimaam Muxidiin Nawawi raxmat ullahi calayh hadal cajiiba buu leeyahay. Wuxuu dhihi jiray: kaana bacdu salaf ida araada an yadcuwa linafsih yadcuu liakhiihi almuslimi bitilka addacwati liannaha tustajaabu wayaxsulu lahu miluha. Ruuxa salafka axad ama salafka qeyb ka mid ah markay rabaan dacwo aan la soo celinin oo Ilaahay agtiisa aqbalan inay ducaystaan, way tegi jireen ruux muslim ahoo walaalkoodoo ka maqan bay u ducayn jireen. Ruuxaas Ilaahow dembi dhaaf, Ilaahow waxaa ka qaad. Ducadaasi waa mustajaaba, lama soo celinayo macnaha. Waa kaan xadiiskii soo maraynay, malag baa soo fadhiisanaya cinda ra'si, mar allaala markuu u duceeyo wuxuu dhahayaa: aamiin walaka bimithli, aamiin adiguna intaa in leeg Allah ku siiyo macnaha. Marka waa duca maqbuula. Marka waa wax la isku leeyahay, dadkeenuna inta badan aad way isaga halmaansan yihiine ha lagu dadaalo. Waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam, aad ha loogu dadaalo taana. Halkaa waxaan kaga bixo iskaga soo gaabiyey qaybo ka mida walaalnimada waxa xoojinaya ee walaalnimadu ay tahay. Waxaan rabaa midhaha laga dhaxlo qayb ka mida inaan taabto. Marka ruuxu ukhuwada iyo walaalnimada ilaaliyo, maxaa laga dhaxlaa? Kow, waxaa laga dhaxlaa rida Allahi wa maxabatuhu, Ilaahay inuu raalli kaa noqdo kuna jeclaado yaa laga dhaxlaa, yaa laga dhaxlaa. Xadiidkii rasuulka waa kii ahaa calayhi salaatu wasalaam: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya. Ridahayga iyo aniga maxabadayda, jacaylka aan ruux jeclaanayo, waxay u waajibtay, waxaa iska leh oo xaq u leh kuwa ani dartay isu jecel, kuwaasaa xaq u leh. Kuwa ani dartay Ilaahay dartii u wada fadhiistaa xaq u leh, kuwa Ilaahay dartii isugu yimaadaa xaq u leh, kuwa Ilaahay dartihii waxa isugu dhiiba ayaa xaq u leh. Dadkaasaa xaq u leh maxabada Ilaahay. Dadkaas maxay ilaaliyeen? Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, maxaba walaaltinimadii bay ilaaliyeen islaamka, soo maaha? Ilaahayna waa jeclaanaya. Xadiidkii kale waa la garanayaa: warajulaani taxaabbaa fillah, yacnii dadka Ilaahay carshigiisa harsanaya maalinka qiyaamada ee jannada Ilaahay u ballan qaaday waa toddoba, sidii xadiidkii ku qoray. Intuu xadiidkaasi sheegay baa toddoba ahayd. Maxaa ku jiray? Warajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba ruux oo isu jeclaaday Ilaahay dartii, Ilaahay dartii isugu yimaaday, maxabada ay ka dhaxaysa ay tahay almaxaba aliimaaniya, maxaba iimaan baa ka dhaxaysa. Labadaa Ilaahayna waa jecel yahay, jannuna ku abaalmarinayaa, taxta dilli carshihi bayna harsanayaan, taxta dilli carshihi bay harsanayaan. Marka waa midhaha laga helo in janno lagu galo, midhaha laga helo. Waxaa kaloo laga helaa quwat lmujtamac, Mujtamacan ay ku noolahay waxaan jecel lahay inuu noqdo mujtamac qawi ah oo awood leh. Mujtamac daciifa dadku ma jecla. Dad dhisan, dhaqaalahoodu dhisan yihiin, aqoontoodu dhisan tahay, magaaladoodu hormarayso yaa la rabaa in la noqdo. See lagu noqon karaa? Waa in walaalnimadaa la ilaaliyo iyo midnimadaas. Taa waa in la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku waa noocaan. Markaa mujtamacu saasu u awood badnaanaya. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo oo nataa'ijtaas iyo himaartaas waa la gaadhaya haddii la ilaaliyo ukhuwada iyo walaalnimada lagu dadaalo. Bixamdillah, magaaladani sida caanka ku tahay dadkuna ku yaqaanaan waa magaalo walaaltinimada islaamka ku badan tahay, aada ugu badan tahay. Ayada baa la rabaa in la sii xoojiyo, lasiina horumariyo. Xadiis waxaa jira rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu kaga hadlayay tan, yani wuxuu ku sawirayey ruuxa muslimka ah ruuxa kale qaabkuu yahay walaalnimadu yuu sawir ka bixinayay. Markaasu wuxuu yidhi ruuxa muslimka ah ruuxa kale waa inuu u noqdaa, mathalan muxuu ahaa mu'minka fii tawaaduhim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca saa'iru acdaa'i. Ruuxa muslimka ah ruuxa kale wuxuu u yahay dhisme, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu danqanayaan, siday isugu beernugulaanayaan, intaasoo dhan waa inay ka midaysnaadaan. Markaa rasuulku wuxuu bixi miisaal, wuxuu yidhi waxaa la rabaa in la gaaro heer ruux ka mida markay dhibaata haysato kale inta kale la xanuunsato, sida ruuxa marka fartiisa ama xubinkiisa uu xanuun ku dhaco jidhkiisa kale uu oola soo jeedo, yaa la rabaa ruuxa muslimkaa in loola soo jeedo. Sidaa daraaddeed taczida hala tagaa la yidhi, ruuxa xanuunsanaya hala booqdaa la yidhi, ruuxa dhibaatadu haysato ii sheegay halala dareemaa la yidhi, ruuxa farxaya farxadda halala qaybsadaa la yidhi. Waa la garanayaa baan filayaa. Marka waxaan aad iyo aad u boorinayaa in la ilaaliyo ukhuwada iimaanka, ayadaasaa ka saamayn badan markii si xaqiiqo ah loo eego cinda Allahi ukhuwada nasabka ee wada dhalashada. Bacdu saxaabati rasuulillah ayaa jira saxaabigu nabigu calayhi salaatu wasalaam janno ooga makhraati kacay. Ninkaasi jannadu aan ku arkay. Saxaabada markaa way weydiiyeen, waxay dhaheen ninkani nagama cibaado badnaa, gurigiisuu iska aada markii salaada laga baxo, muxuu jannadaa ku mutay? Wax gaara ma aragne. Way weydiiyeen marka, oo wuxuu yidhi wax kala ma garanayo, waxaan garanayaa un fiidkii markaan gurigayga tageen seexanayo ruux muslima anoo waxa u qaba ma seexdo, dadka waa cafiya, waalcaafiina can innaas, dadku cafiyaya. Marka waa binasi alqur'aan, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard. Macnihii waxaad aada ugu degdegtaan, ku tashataan Ilaahay dembi dhaafka iyo janno. Sifaadka dadka jannada gelaya waxaa lagu daray ruuxa cadhadiisa qariya, walcaafiina can innaas, cafwi iyo u dhaafitaan ugu dara macnaha. Marka saxaabigaasi macnihii wuxuu gartay xaqiiqada al-ukhuwada dhabta, walaalnimada dhabta ah, walaalnimada dhabta ah. Waxyaalaha caanka ee la soo wariyey waxaa ka mid ah sunnada marka la marayo, nabigu aakhaa bayna almuhaajiriina walansaar, ansaar iyo muhaajiriin buu walaala ka dhigay. Muhaajiriin markay yimaadeen Madiina, ansaar buu ku kala daray, hebel hebel baa walaal kula ah. Maxay ku walaaloobayaan? Xoolaha iyo wax kasta. Kadib xoolaha waa la qaybsanayay, ukhuwaa jirtay macnaha, ukhuwa fi diin baa jirtay macnaha, ukhuwa fi diin. Xataa ragga qaarkood ay gaadheen ragga kale inay haweenkoodii u furaan, dhahaan gabadhan ma rabta ahaa, walaalow sheegay anu laba haween baan haystaaye, mid baan qabaya, middaa kale hi guursa adu, beertaa kala barh qaado. Ukhuwada noocaas gaadha bay lahaayeen. Waa kuwa Ilaahay oo makhraati kacay uu leeyahay yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas. Baahi adag baxaa haysee way isdhaafinayaan. Waa kuwa looga makhraati kacaya macnaha. Ikhwati alacizaa, macshar alxuduur alkariim, waxaan idin dardaarmayaa akhiiran taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay, liannaha wasiyatu alawaliina waalaakhiriin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Hadihi hiya alnihaaya. Waxaan ka hadlayno o dhan intaasay kusoo koobayaan.